Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Muuqaalka aad ujeedaan waa shalay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, qaybta baalkii international departure-ka ama safarada caalamiga ay ka baxaan. Waa ujeediin, meeshan waxaa taagan waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasoo u safrayay dalka dibaddiisa, raacayayna diyaaradda Turkish Airline. Shaqaalihii diyaaradda Turkish Airline oo Turkiga ahayd ayaa nin kamid ah oo taagnaa qaybta baaritaanada boorsooyinka ayaa markii uu baarayay boorsadiisa wuxuu ka dhex helay dhala catar ah oo yar. Ninkii Turkiga ahaay dhaladii catarka ahay markuu ka dhex helay boorsada wiilka, ma uusan weydiin oo ma dhihin dhaladan lama ogola in boorsadan la geliyo, laakiin midda gacanta waa gasho kartaa, ma uusan dhihin. Laakiin inta soo baxshay dhaladii catarka ahayd ayuu dhulka ku dhuftay, markaasuu jabiyey. Markii dhalada uu jabiyey kadibna caay iyo muran iyo dood ayuu indhaha ka saaray. Gabadha Turkida ayaa arkayso oo runtii isu dayeysa inay dhexdhexaadiso, laakiin waa uu qadaanqadinaa, hore u tuuraa, waa uu la murmaa, waana u gacan qaadaa. Runtii bahdil ka weyn ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo garoonka fadhiyana way arkayaan, markhaati ka yihiin oo waa ay daawanayeen habdhaqanka ninkaas Turkiga iyo wiilka Soomaaliyeed. Waana runtii si maaragta professional ah ayuu wiilkaas u taagan yahay, mana doodayo, mana gacan dhaafayo, laakiin si degan ayuu wuxuu leeyahay: "Maxaad u jebinaya dhaladeeda? Yaa ku fasaxay inaad jebiso?" Runtii waa nasiib darro inteeda la eg, maxaa yeelay qofka safraayo dareeraha adduunka waxaa jiro cabir la ogol yahay. Waxay ahayd inuu dhaho: "Boorsadan looma ogola inaad catar gashato, laakiin boorsada gacanta gasho waa lagu ogol yahay." Haddii ay diidan yihiinba in dareero dhan la qaado, fasiraad kale u samey kara, wuxuu dhihi karay: "Lama ogolo in dareero la qaado." Wiilka marka asaa xaq u leh inuu markaas ama inta boorsadii furto, dharka ku bubuufsado oo dhameeyo oo dhalada tuuro, ama uu qof siiyo, ama uu maaragtay muxuu ahaaye jabiyo, asaa u leh, khiyaar u leh. Laakiin lama siinin tixgelintii u baahnay iyo lama dhihin bahalkii muxuu ahaaye dhaladan waxaa loo baahan yahay inaan la qaadin, lama dhihine. Si xooga inta boorsadiisa loo furay, bahdil ah, kadibna lasoo baxshay ayaa dhulka lagu dhuftay. Markuu dhaha "Maxaa u jabisana?" looma jawaabin ee muran iyo dood iyo caay ayaa looga hortagay iyo gacan qaad iyo qantaqmayn in hore loo qantaqaday oo mataqaanaa loo turaanturay. Waa nasiib darro inteeda la eg, waana bahdil runtii. Turkiga waxay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan runtii bahdil joogtaa oo aan loo aaba yeelin. Weliba garoonka Aadan Cadde waxay si maalinlaha uga xadgudbaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan, weliba Muqdisho, waxay ka yihiin ma ahan muwaadiniin ee waa ajaanib, laakiin Turkiga wuxuu ka yahay muwaadin magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed Turkida ayaa ka ah, halka muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ka yihiin ajaanib. Maxaa yeelay taas waxay ku tusee habdhaqanka Turkiga markaa aragto iyo sida dadka Soomaaliyeed loo bahdilayo inaysan ahaynba muwaadiniin oo ay yihiin ajnabi. Maxaa yeelay waxaa kugu filan tusaale, horaan uga hadlay dhowr jeer aan muuqaala ka sameeyey, artikalaan ka qoray. Waxaa tusaale kugu filan shalay fiidiyoga u dambeeyey ee qaybta international departure-ka ee safarada caalamiga ee diyaaradda Turkish Airlines ee kula kacday muwaadinka Soomaaliyeed. Weliba diyaaraddii laga baajiyey. Hadda tiidkiisa wuxuu noqonayaa inuu mar kale dib usoo jarto, qarash badanna oo ku daro runtii. Marka dhibkaasoo dhan waxaa u geystan waxa waaye waa ninkaas Turkiga ayaa dhibkaas u geystay. Turkiga waxay si joogtaa xadgudub ugu sameeyaan dumarka Soomaaliyeed, iyadoo kuwa illiterate ahoo jaakada soo gashto iska dhigaya siyaasiyiin ay horkacayaan, oo nasiib darrada dalkan ku habsatay ah. Maxaa yeelay bahdilka lagula kacayo waxaa usoo horkacayo kuwa illiterate ah oo waxaan aan baran, laa iqra laa yaktub ah, waxna qorin waxna akhrin, jaakada soo xirtay ee noo dhahaya waxaan nahay siyaasiyiin, iska dhigaya inay yihiin hogaamiyaal iska dhigaya. Nasiib darrada haysato waa dadkan iyo dalkan ku dhacday. Turkiga waxay gudaha Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, la wareegeen sektaradii ugu muhiimsanaay dalka, hadday noqon lahayd maaragtay garoomo, hadday noqon lahayd dekado, dadkuna waa ku bahdilaan. Waxbarashadii, caafimaadkii, maaragtay muxuu ahaay ayay la wareegeen. Runtii waxay heshiisyo kula jiraan qarsoodi ah xukuumadda ama rajiimka hadda joogo ee talada dalka hayo. Waxayna runtii heshiisyadaas yihiin heshiisyo aan soo marin baarlamaanka, laga doodin, faa'iidada dalka ay dadka ugu jirta aanan la ogaan, cid ogna aysan jirin. Waana heshiisyo difaac, kuwa waxbarasho, kuwa caafimaad, kuwa maaragtay difaac.
Oo dhanka hawada, saldhigyo military, kalluumaysi, shidaal iyo gaas, soo saaristii iyo qodistii macdanta, waxaasoo dhan ayay ku joogaan dalkan oo sharci darraa oo aan la ogeyn. Qof Soomaaliya og maanta heshiis Turki lagula galay iyo baarlamaan og meel lagu heshiiskaas oo maaragtay ku dhaqan galay oo lagu horkeeno baarlamaanka oo looga dooday oo akhrin koowaad, first reading, second reading la marsiiyey, akhrin labaad iyo third reading, discussions la gelisay, amendment lagu sameeyey ama mataqaanaa isla aqbalay, kadibna baarlamaankii oo maaragtay muxuu ahaa codka siiyey, meelay ku jirta malaha. Dhammaantood waa heshiisyo qarsoodi oo hoose oo runtii shakhsiyaad ay ku danaysanayaan ayna ka faa'iidayaan. Kasoo tag, Turki maanta wuxuu sidoo kaleeto oo maaragtay muxuu ahay oo qorsheynaya inuu qabsado gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa la soo sheegayaa Turki in uu ka dhistay saldhigyo military, heshiisyo qarsoon lala galay, weliba uu doonayo beeraha ku teedsan Shabeellada Hoose oo dhan inuu kala wareego Koonfur Galbeed. Heshiisyo qarsoodiyaha lala galay, wuxuuna rabaa Turki inuu maaragtay muxuu ahaay asiga ku tagrifalo. Marka dadkii Soomaaliyeed oo runtii abaar iyo macluul la daala dhacayo oo ku tiirsan gargaar bini'aadanimo, in Turki beerahoodii loo gacan geliyo oo Turki beeraha Shabeellada Hoose oo beerto, waxay ku tahay bahdil, waxay ku tahay foolxumo, waxay ku tahay gumaysi cusub. Haddii dadka Soomaaliyeed aysan ka dheedin arrintan, Turki gumaysigiisa dalkan waa uu qabsanaa. Dadka Soomaaliyeedna way adkaanaya inay la wareeg, inay sharafkooda iyo karaamadooda dib u soo ceshtaan way adkaan doontaa, mana sahlanaa doonto. Dad bahdilan, Turki hoos yimaado, la gumaysto ayay noqon doonaan, oo beerahoodii la beerto, dalagoodii maaragtay la qaato, garoomadoodii la maamushay, kalluunkoodii la gurto, shidaalkoodii la qotay, hawadoodii lagu dalxiiso, sidii la raba laga yeesho, saldhigyo military la samaystay, laga weerar tago, waxbarashadii iyo caafimaadkii dadka lagu gumaysto, garoomada dadka Soomaaliyeed lagu gumaysto. Dadka Soomaaliyeed waxay dhexda u galayaan gumaysi ay adkaan doonto inay sharafkooda iyo karaamadooda soo ceshtaan. Oo dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad gumaysi diid ah, laakiin maanta waxaa moodaa inay aqbalayaan in la gumaysto oo la bahdilo. Shalay wixii garoonka Aadan Cadde ka dhacay, hadday ka dhici lahaayeen Istanbul oo nin Soomaali oo Istanbul ka shaqeeya garoonkiisa garoonkeeda oo samay lahay, dadka Turkida ma sugi lahayn xataa inta booliis oo soo farageliyo, ayagaa gacmaha ula tegi lahay. Shalay dadka Soomaalida waa ay daawanayeen waxaa muwaadinkaas ku dhacayay, cid ka hadashay oo ka dooday oo ka dhiidhisana ma jirin. Maalin kasta xadgudubyo saas oo dadka Turkiga oo ku sameeya dadka Soomaaliyeed, ama garoonka ha joogaan, ama dekedda ha joogaan, ama isbitaalada ha joogaan dumarka Soomaaliya ka shaqeeya, ama ciidanka ay tababaraan iyo ciidanka maaragtay ay maamulaan, ay u taliyaan, dhammaantood saasay u bahdilaan. Cid ka hadasho iyo cid juug ka dhahda ma jirto. Maantana waxaaba loogu sii daraa Shabeelladii Hoose inuu kala wareego Koonfur Galbeed oo dhulbeereedkii la siiyo oo asiga beerto, oo beeraleydii halkaas laga ceeriyo oo xoog looga qaato, kadibna beerihii dalagga ka soo baxay asiga oo dhoof geysto oo iib geysto, dhaqaalahan asiga oo qaato. Sida shidaalka loo siiyey, kalluumaysiga loo siiyey, beeraha ayaa hadda loo siinaa. Difaaca horaa loogu siiyey hawada, saldhigyaa la siiyey inuu ka weerar tago, wax arag uu ka sameeyo kuwa badda hoostiisa. Dalkan gumaysi cusub oo Turkiga oo gacanta u galay. Dadka Soomaaliyeedna waan ku celinaa mar kale, way adkaa doontaa inay soo ceshtaan sharaftooda iyo karaamadooda. Baylaan ku dhaashay Soomaaliya, fiidiyowga waa idin dhaafaahay, daawada ilaa dhamaadka, sida ninkan loo bahdilaayo iyo dadka Soomaaliyeed meesha fadhiya si u fiirsanayaan iyo bahdilka ninkan lagula socdo iyo sida loogu buuqaa oo Turkiga ninkan Turkiga sii jeedo isku waalwaalaa. Bal daawada adinkoo mahadsan, Soomaaliya, daawada qaybta hoose commentina kusoo qora aragtidiina, fiidiyowgana meel dheer gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Runsheega Media Network kusoo xirma oo subscribe gareeya. Runsheeg waxay u taagan tahay xaqa muwaadinka Soomaaliyeed inay difaacdo dal iyo dibad, cidda ku xadgudbayna soo sheegno, meel kastana aan u galno inaan soo tabinno xaqiiqda dhabta, cidda dulmiga wado iyo istiraatiijooyinka qarsan iyo danaha qarsan ee fog ee la leeyahayna aan banaanka keenno, si dadka Soomaaliyeed aysan ugu sirmin in loo hoosaasiyo. Maxaa yeelay Turkiga dadka Soomaaliyeed wuxuu u hoosaasiyey inuu kusoo galay walaalnimo, inuu kusoo galay gargaar bini'aadanimo. Maantaas waxaad arkaysaan, dadka Soomaaliyeed, in gumeysi cusub oo imperialism hadda maskaxda laydinka qabsanayo, oo beerihiini la qaadanayo, oo kalluumaysigiini la qaadanayo, oo dekadihiini la qabsaday, oo garoomadiini la qabsaday, oo wax maanta idiin dhaqan aysan jirin, oo ay u dhiman tahay keliya dadka Soomaaliyeed in lagu qasbo inay af Turki bartaan bis aan noo dhiman maanta. Maxaa yeelay ilihii dhaqaalaha iyo sektarkii dhan Turkiga qabsaday. Marka koonfurta Soomaaliya Turkiga waa uu la wareegay. Soomaaliya u diyaar garooba gumaysi cusub oo hadda kadib ah, u diyaar garooba. Waa mahadsantihiin, bye bye. Fiidiyoga daawada.
Ay waa daawateen, soo maaha? Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.